Waxaa xalay shir jaraa'id ku qabtay iyo casho sharaf hoteelka Hilton ee caasimadda waddanka Finland ee Helsinki aqoon-yahan Deeq Cismaan Gurxan oo ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee siyaasadda jaamacadaha waddankuna uga soo baxay, isagoona rajaynaya doorashada soo socota ee golayaasha deegaanka inuu ka qayb galo, kadib markii uu arkay baahiyaha faraha badan ee haysta bulshada Soomaaliyeed ee u soo haajirtay waddamada qurbaha iyo waddankan Finland, isaga oo ka duulaya dhibaatada gaarka ah ee haysata dhallinyarada, hooyooyinka iyo dadka waayeelka ah ee Soomaaliyeed, iyagoo dhibaatooyinkooda uu kala duwan yahay. Waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahano si weyn u yaqaana mudane Deeq Cismaan Gurxan oo halkaasi ku sharxay waxa uu Deeq yahay, iyo rag, dumar, cuqaal, salaadiin, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambayntiina waxa uu u mahad celiyey bulshadiisa Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id ee uu ku soo bandhigayo inuu musharax u yahay golaha deegaanka ee caasimadda waddanka Finland ee Helsinki iyo xisbiga SDP, Social Democraty. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaan maanta inagu soo casuumay hotelkan Hilton Helsinki dhammaan walaalaha. Saad ogtihiin, waxaa nagu soo foodlay bisha Octoobar 17-keeda, waxaa bilaabmahayo doorashadii deegaanka, taas oo ah mid macnaha runtii ka qayb qaadashadeeda aan u baahannahay haddaan nahay ajanabi ama haddaan nahay Soomaalida ku nool waddankan, ana codkeennana aan wada dhiibano oo guryaha intaan kasoo baxana aan cod aan siino, taasoo ah meesha keliya oo resourceska iyo ilaha dhaqaalaha macnaha laga bixiyo waddankan inaan ku yeelano annagana vaikutus ama macnaha inaan macnaha kaalinteeni shaksi muwaadin ah oo macnaha ka dhiidhiyahayo xuquuqdeenna iyo dhibaatadana haysato, macnaha oo afkeena ku hadlo jaraa'idada mataqaanaa, haddii ay noqoto iyo hadday noqoto meel kastaba ama codkeena la maqlo. Saas daraaddeed aniga waxaan isu soo xilqaamay inaan u istaago oo aan waxaan isku soo sharxay 2004-tii xisbiga hadda oo Social Democratic-ga magaalada Espoo. Waxa aan keenay vara ayaa noqday ku-xigeen ama reserve ayaa noqday, waxaana ku waayey afar cod. Hadda doorashadan oo aan u diyaar garoobay oo Helsinkina dadka Soomaaliyeed hadda ku degan ay aad u fara badan yihiin, waxaan rajaynayaa in haddii aan ahay shaksi muwaadin Soomaaliyeed wax u bartay dalkiisa iyo dadkiisa, in aan mataqaanaa aan ka qayb qaadan doono in aan xuquuqdeenna, codkeenna anigoo ku hadlahayo, in aan mataqaanaa haddii codkaas liisiiyey kalsoonida in aan mataqaanaa u dagaalami doono. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rajaynayaa dhammaantiin ka qaybgal wanaagsan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin dadweynaha halkan isugu yimid ee sharafta leh, mudana iyo marwooyinba. Waxaa mar dhow noo bilaabmi doona barnaamijkii aan halkan u nimid. Waxaanu ku furaynaa marka hore aayad qur'aana uu noo akhrin doono Cabdirasaaq Yuusuf Macow. Sheekh Cabdirasaaq, kusoo dhowow. Asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah nagu anfaco aayadda qur-aanka uu noo akhriyey Sheekh Cabdirasaaq. Haddana waxaan gudagelaynaa barnaamijkeennii ee aan halkan u nimid. Marka ugu horeysa, walaal, anigu magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cali Faarax, anigoo ku hadlaya afka murashaxa walaalkeen. Arrinta aan halkan u nimid waxa weeye inaan campaign u samayno walaalkayaga Deeq Cismaan Gurxan oo ah aqoon-yahan wax ku bartay dalkan Finland, jaamacadda Tampere, international relationship bartay. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan dadka murashaxiinta ee reer Helsinki, annaga oo ka faa'iidaysanayno guushii doorashadii dhowaan ka dhacday Soomaaliya, in aanu ku dayanno oo ay midoobaan, isu tagaan dhammaantood, oo ayna doortaan dadka ay leeyihiin bulshada ayay wax u tari karaan. Fikirka ayaan qabaa, dad badan baan soo bandhignay. Ma jecli inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa oo ku xigi doono Matti Järvinen.
Oo ah chief campaignka Deeq Cismaan Gurxan. Tervetuloa, Matti Järvinen.
Olen tosiaan lupautunut Deekiä auttamaan tässä kunnallisvaalikampanjassa, että olen Deekin työkaveri tuolta Pasilan kirjastosta ja satun olemaan saman puolueen jäseniä myös kuin Deek. Ja tosiaan ajattelin sitten sen verran auttaa tässä, koska varsinkin vaaleissa tulee varmaan aika paljon semmoisia vaikeita asioita, kun varsinkin vaalikoneiden vastauksiin pitäisi suomen kielellä vastailla ja muuta, niin oikein ilomielellä nyt sit koitan vähän tässä auttaa vaalimainoksissa ja muussa sitten Deekiä, että se on tärkeää, että olisi tosiaan kunnallisvaaleissa erilaisia ehdokkaita ja myös sitten että maahanmuuttajataustaisia ehdokkaitakin pääsisi esiin tässä.
Kiitos, Matti Järvinen. Haddana waxaan ku soo dhaweyneynaa murashaxa walaalkeen Deeq Cismaan Gurxan oo isaguna hadallo kooban halkan ka dhihi doono. Kusoo dhawow, Deeq Gurxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga, sidai walaalada inii sheegeen, ani waxaa leedahay Deeq Cusmaan Gurxan. Waxaan maanta inigu soo casuumay hotelkan Hilton Helsinki. Dhammaan walaalaha, saad ogtihiin, waxaa nagu soo foodlay bisha Oktoobar 17-keeda, waxaa bilaabmahayo doorashadii deegaanka, taas oo ah mid macnaha runtii ka qayb qaadashadeeda aan u baahannahay haddaan nahay ajanabi ama haddaan nahay Soomaalida ku nool waddankan, ana codkeennana aan wada dhiibano oo guryaha intaan kasoo baxano aan cod aan siino, taasoo ah meesha keliya oo resourceska iyo ilaha dhaqaalaha macnaha laga bixiyo waddankan inaan ku yeelano annagana vaikutus ama macnaha inaan macnaha kaalinteeni shaksi muwaadin ah oo macnaha ka dhiidhiyahayo xuquuqdeenna iyo dhibaatadana haysato, macnaha oo afkeena ku hadlo jaraa'idada mataqaanaa, haddii ay noqoto iyo hadday noqoto meel kastaba ama codkeena la maqlo. Saas daraaddeed aniga waxaan isu soo xilqaamay inaan u istaago oo aan waxaan isku soo sharxay 2004-tii xisbiga hadda oo Social Democratic-ga magaalada Espoo. Waxa aan keenay vara ayaa noqday ku-xigeen ama reserve ayaa noqday, waxaana ku waayey afar cod. Hadda doorashadan oo aan u diyaar garoobay oo Helsinkina dadka Soomaaliyeed hadda ku degan ay aad u fara badan yihiin, waxaan rajaynayaa in haddii aan ahay shaksi muwaadin Soomaaliyeed wax u bartay dalkiisa iyo dadkiisa, in aan mataqaanaa aan ka qayb qaadan doono in aan xuquuqdeenna, codkeenna anigoo ku hadlahayo, in aan mataqaanaa haddii codkaas la siiyey kalsoonida in aan mataqaanaa u dagaalami doono. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rajaynayaa dhammaantiin ka qaybgal wanaagsan.
Waa mahadsan yahay walaalkeen, waana rajaynayaa in Ilaahay guul iyo baraaran uga rajaynaynaa. Waxaan ku xijinaynaa inagoo hadalladeena soo koobanayno, dad badan oo aqoon-yahanaha waxgarada ayaa meesha fadhiya, lama wada gaari karo, balse intii aan ka xusi karno ayaan rabnaa inaanu gaarsiino. Waxaa ku xigi doono oo garabkayga fadhiya walaalkeen Dayib Cusmaan oo isaguna hadallo kooban noo soo jeedi doono. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Mudanayaal iyo marweyn, dadka meesha isugu yimid dhammaan waad salaaman tihiin. Run ahaantii waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed u ajiibteen macnaha casho sharafeedkii aan isugu nimid hoteelkan Hilton een kaga wada qayb qaadanaynay martiqaadkii uu inoo sameeyey walaalkeen Deeq Cismaan Gurxan. Intaa kadib, ujeeddada aynu halkan isugu nimid waa kolley laba arrimood. Midda koowaad, dad ehelanaynu nahay, waqtiyada qaarkood inaan isugu nimaadno meelahan kore cashooyin sidan oo kale ah waa loo baahan yahay. Ujeeddada kale ee labaad ee iyaduna aan isugu nimid waxaa weeye in aynu walaalkeen Deeq Cismaan Gurxan oo u sharaxan dowlad deegaanka waddankan Finland sidii aynu u garab istaagi lahayn ee aynu u kaalmayn lahayn. Runtii waynu u baahan nahay haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed ee waddankan jooga dad ina matala oo inooga qayb gala dowlad deegaanka waynu u baahan nahay. Marka Waxay kaleynu u baahan nahay inaynu sidii u guuleysto musharaxeennu in aynu codkeenna ku kaalmayno oo aynu siino, taana iyadana waan u baahannahay. Marka isagana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qof karti leh, hawshiisa u qalma, ka soo baxa waxyaabaha aynu ka rajaynayno, maxaanku idhahdaa, inoo qaban kara, lana jaan qaadi kara sharciga waddanka u yaalla iyo nidaamka u degsanna la jaan qaadi kara inuu yahayna waan rajaynaynaa. Waana qof aqoon leh oo sida aan isleenahay ka soo bixi kara arrintaas. Marka walaalayaal, waa inaynu codkeenna aynu walaalkeen ku kaalmayno oo aynu siino. Intaasaan idinka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waadna mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay walaalkeen. Sidaa darteed, si aan waktigan ugu soo koobno uga faa'iidaysano, waxaan kaloon halkan aan ku soo dhaweynayaa walaalkeen Xasan Cali Khatimaye, isaguna kelmadda ku aadan naga dhihi doono.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf mudan runtii munaasabaddan aad u qiimaha badan leh ee qaayaha leh ee uu inoo soo agaasimay walaalkeen Deeq Ismaaciil Gurxan, runtii ayaan uga mahad celinayna. Waxaa kaloo mahad leh subxaana wa tacaala Ilaahayani isku keenay wakhtigan aadka u qaaliga ah, qof walbana ee inoo suurtogeliyey munaasabadan tan maanta. Waxaan leenahay falxamdu lilah. Run ahaantii waa arrin aad lagu farxo inaynu ku yeelanno mustaqbalka iyo dalkan aynu degannahay, maadaama aynu 20 sannadood in ka badan dadka Soomaalida deegaanka ku noole ama dalkan Finland ku noole ay u baahan yihiin cid ku yeelata saamayn sidii aynu uga qayb qaadan lahayn mujtamacan aynu degannahay, maadaama aynu dadkeenna Soomaalida aynu nahay dad reer guuraaya, socodin ku jiri mayno, inaynu yeelanno dad runtii saameyn wanaagsan ku yeesha, waxqabadna inooga sameeya ama codkeenna la maqlo, si aynu u noqonno sida ummadaha kale ee caalamka jirta. Waa Ilaahay mahadii, dad badan waa jiraan, laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala Deeq Gurxan haddii Alla idmo intii inaynu ku taageerno oo aynu dad ahaan macniis dadkeenna Soomaalidu fakarkeennii ama aragtideennii mujtamacan iminka ee kordhay ee waayo aragnimada maraya ee xadaaradda halkaa maraysa in aynu balba wax kaga dayanno, wax badanna ilowno. Hadalka badin maayo, aad baad u mahadsantihiin. Waxaana mar labaad u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkan wanaagsan mujtamacan dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay walaalkeen. Haddana waxaan u gudbayaa walaalkeen Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed in isaguna halkaa laba kelmad ee ku aadan uu naga yidhaahdo. Kusoo dhawow walaalkeen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Martida sharafta leh, dadka dhammaan ka soo qayb galay kulankan, walaalkeen Deeq Gurxan qabanqaabadan wanaagsan uu noo sameeyey cashadan, waan uga mahad celinaynaa. Ilaahana dhammaan iska leh mahadda. Runtii uma malaynayo in aan hadalka badinayo. Waxaan rabaa laba waxyaalood inaan ka hadlo. Midda koowaad, inaan wax ka sheego Deeq marka hore. Midda kalena waxa weeye, maadaama haddanta uu u tartamayo sidii uu xubin uga noqon lahaa guddiga deegaanka magaalada, uu rabo inuu ka mid noqdo, sida aniga igula muuqato taasna waan sheegaya. Marka hore, Deeq wuxuu ka mid yahay dadkii Soomaaliyeed ee waddankan horaantii 90-ka yimid ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay dadkii markii Soomaalida ay soo gashay isu xilqaamay in uu active uu ka noqdo, uu caawiyo dadka Soomaalida. Aniga asaga waxaan isbaranay mar uu ku jiray jaamacadda Helsinki, jaamacadda Tampere ayaan isku baranay oo halkaas aan wax ka baranayay. Wuxuu ahaa nin markaa wax baranaya ayuu ahaa, anigana halkaasaan ku bartay. Marka waxyaalaha aan ku bartay waxay ahayd, waa nin waxa uu go'aansado sameeya, nin commitment leh waaye. Yani waxaa weeye, wixii uu go'aansado waxa weeye wuu ka meel gaaraa. Marka waxa weye qofka siyaasiga ah waxyaalaha looga baahan yahay ugu weyn waa sidaas, inuu commitment uu leeyahay, waxaan uu yiraahdo waan sameynayaa in uu ka dhabayo. Taa waan ku arkay intii uu ku jiray jaamacadda Tampere.
Waxaa weeye dad fara badan oo ajaanib ah oo iyo dadka Soomaalida halkaas wax ka baranaya waxay u arkeen in uu ahaa nin ku fiican waxbarashada, isla markaasna yeeshay dad fara badan oo dadkii dhalinyaradii meesha wax ka baranaysay ayuu isu keenay. Marka taas waxay muujinaysaa in uu yahay nin active, activity leh oo active ah. Taasna way muujinaysaa. Muddadii aan jaamacadda ku jirnay, haddii uu xasuusto, waxaa weeye ambitionkan siyaasadeed haddantuu isu soo taagay way ku jirtay. Weliba asagaa idinkaga sheekeyn doona gadaal dambe haddii la siiyo. Waxaa weye ambitionkaas wuxuu gaarsiiyey in uu siyaasaddii Soomaaliya uu asana uu ka qayb galo markii ay jirtay maxaakimta Islaamka kadib. Ma uuna istaagin oo halkaas kumuuna hakanin. Waxaa weeye Espoo markii uu deganaa, siduu noo sheegay walaalka, wuxuu u tartamay deegaanka magaalada Espoo ayuu taana uu ku tartamay ilaa uu ka gaaro xubin kumeel gaar ah uu ka gaaro. Hadda wuxuu degan yahay magaalada Helsinki. Isla xisbigii uu isu soo sharaxay oo ahaa Social Democratic Party ayuu weli commitmentigii uu sameeyey ayuu weli uu ku jiraa. Marka wuxuu isu soo sharaxay xisbigii halkan magaalada Helsinki. Marka intaasoo dhan waxay muujinaysaa in uu leeyahay ambition uu rabo inuu ugu qabto dadka Soomaaliyeed halkan degan contribution inuu siiyo, maadaama dadka Soomaaliyeed halkan degan ay maalin maalinta kasii dambeysay ay sii kordhayaan, isla markaasna baahidooda ay fara badan tahay. Marka wuxuu rabaa dadka kaleeto u tartamaya in ama Finnish ha ahaadaano ama Soomaali ha ahaadaano in uu contributionkiisa uu halkaas uu ka geysto. Taa waa taa. Waxaa weeye midda kale oo ah sida aniga aan u arko tartankiisa hadda uu ku tartamayo, waxaan u arkaa inuu yahay, inuu ka mid yahay dadka ugu rajada fiican oo aan isleenahay hadday galaan dadka Soomaalida waxay u sameynayaan service fara badan. Isla markaasna aragtida Soomaalida ayuu wuxuu geynayaa golayaashaas, sida walaal Dayib uu u sheegay, golayaashaas looga hadlayo arrimaha lagu balangareynayo, lagu qorsheynayo arrimaha magaalada dadka degan ayuu gaarsiinaya. Marka waxaan u rajeynayaa insha Allah in uu ku guuleysto. Dadka Soomaalidana waxaan leeyahay dhammaantiin codka waa inaad bixisaan, aadna siisaan cidda aad u garataan oo aad is leedihiin wuu qaadi karaa messagekiina, sida Deeq Gurxan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay walaalkeen Cabdirasaaq iyo aqoontaa dheer uu leeyahay uu noo soo jeediyey. Waxaan filayaa xagga dumar baa nala jooga, raggu maaragta waan nasanaynaa. Markaan waxaan u jallaacaynaa dhanka dumarka. Waxaan u yeerayaa walaasheen Nadiifo Shadar inay laba kelmad halkaa ka tiraahdo. Walaal, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qaaliga ah uu noo sameeyey walaal Deeq. Marka xigo waxaan soo jeedin lahaa, maadaama uu soo sharaxay walaalkeen, Soomaali badanna ay sharaxan tahay, waxaan kusoo koobi lahaa hadalkayga in la taageero Deeq. Waxaan aaminsanahay in wax badan noo soo kordhi doono. Marka waxaa idin soo jeedin lahaa inaad taageertiin. Aad waa mahadsanteen.
Waa mahadsan tahay walaasheen. Haddana waxaan halkan kusoo dhaweynayaa, inagoo waqtiga ilaalinayno oo ka faa'iidaysanayno jaaniska, walaalkeen Sayidka inuu laba kelmad halkan uu ka yidhaahdo isagana wixii kaga beegan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin waa salaaman tihiin martideena sharafta leh, rag iyo dumar meesha isugu yimid. Hadalkayga badin mahaya, ragga igu horreeyba hadal dhameeyey. Waxaa idinku gobaabinahayaa inaa yacni codkiina in alaal ninka u garatiin bulshada Soomaaliyeed oo waddanka Finland ku nool wuxu qaban kara, rag iyo dumar midkoo noqdaba inaa codkiisa siisiin, taasoo sababta ee tahay yacni waa inaa ka dhex muuqatiin bulshada lagu nool yahay 20-ka sano inta ka badan waddankan, maadaama tusaale noo ah doorashadii Soomaaliya ka dhacday oo rag fara badan ay ka tanaasuleen, ay dhinac u wada bateen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa Deeq Cusmaan Gurxan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaa codkiina aasiisaan, isagana khayr iyo guul baan u rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kaleta waxaan haddana u weecanaynaa dhanka dumarka. Waxaan u yeeraynaa walaasheen Canab Cali Nuur, iyadana inay ka tiraahdo kelmadihii markaas halkaa kaga aadan dumarka. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamintiin, rag iyo dumar, inta xafladda ka soo qayb gashay. Hadal badan anigu odhan maayo, wixii la dhihi lahaa raggii iga horreeyey oo dhan baa yidhi. Waxaan leeyahay hambalyo. Deeq Gurxan waa nin u qalma xilka maanta loo dooranayo, waana nin wax u qaban karo bulshada Soomaaliyeed, waana nin soomaalinimadiisu ay dhab tahay. Waxaan idin leeyahay Deeq Xirsi codkiina waa in loogu deeqaa, Deeq Cismaan waa in loogu deeqaa codkiina haddaad tihiin Soomaali weyn, si uu wax idinkugu qabto. Waana nin soomaalinimadu ay dhab ka tahay, waa nin dadkiisa u halgamahayo. Waxa uu isu soo sharaxay waa dhibaatada dadkiisa haysa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku caleema sare geesi cadowga ciiliyo curad waara noqo. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Halkeena ayaan ka wadanaynaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalkeen Saciid Jaamac Guuleed oo isaguna laba kelmad halkaan naga dhihi doono.
Bismi illaah uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaalkay Deeq Gurxan oo runtii sidii horeba looga dhawaajiyey ah muwaadin Soomaaliyeed oo reer Finland ah, bulshada degan Finland ay aada u wada garanayso oo aada wada garanaysaan taariikhdiisa iyo waxyaabihii uu soo qabtayna hore looga sheekeeyey. Waxaan runtii rabaa intaanan u gudbin munaasabaddan aan u fadhino iyo ujeeddada aan isugu nimid halkan inaan dhammaanteen isugu hambalyeeno, iskuna macnaha farxad gelinno. Sida aad la socotaanba, dowladda ka dhalatay Soomaaliya oo maanta si rasmi ah madaxweynihii jamhuuriyadda uu la wareegay mas-uuliyaddii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi bulshada Soomaaliyeed dareensiiyey waxa ka maqnaa muddo 42 sano ah in macnaha maanta ay tahay fursaddii muhiimka ahayd ay ku heli lahaayeen. Taa waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo mid ummadda midaysa, isu keenta, dhibaatooyinka faraha badan oo shacabka Soomaaliyeed qabsadayna ay kaga baxaan. Marka taa waxaan rabaa marka hore inay noo noqoto isxasuusin yar. Tan kale, siyaasadda kolleyba midna waa midda waddanka gudihiisa, midna waxaa weeye mid qurbo joogta u soo haraysa. Tan qurbo joogta markaan ka hadlayno, marka Deeq Gurxan wuxuu isu taagay inuu annaga wax noo qabto, oo maadaama aan Finland degannahay, waddankanna dee siyaasaddiisa ay qasab tahay, lagama maarmaanna ay tahay in aan ka muuqanno si aan uga baxno laftigaygu dhibaatooyin baa halkan nagu haysta. Shaksi muwaadin oo Soomaaliyeed oo waxyaabahaasi kala hadla mas-uuliyiinta waddankanna waa loo baahan yahay. Marka taa waxa weeye waajib si hoose inooga saaran waddankan oo aan runtii ku dhiirigelinayo isaga iyo walaalada kaleba oo isu soo taagay wixii calafkoodu noqdo oo ku guulaysta. Kambeynku meelo fara badan buu ka socdaa oo Helsinki ayuu ka sharaxan yahay walaalkay, laakiin kuwa kaloo ayaguna meelaha kale ka sharaxan, in qof walboo Soomaaliya uu xisbigaas uu ka sharaxan yahay uu usoo galo maamulkiisa, aad baan runtii aan u soo dhoweynayaa. Gaar ahaana Deeq waxaan leeyahay inta Helsinki degan oo runtii codkiisa siin karta dee inay ay codka siiyaan si uu u qabto hawshaasi aan ka sugayno oo horena u ballan qaaday. Marka taa waxa weeye mid aan mar labaad aan idinka codsanayno dhammaantiin in aad ku taageertaan walaalka shaqada uu doonayo inuu noo qabto si ay ugu fududaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay walaalkeen Saciid. Waxaa kaloo aan halkan aan isleeyahay laba kelmad oo kale nooga soo jeeda Cabdullaahi Abshir oo garabkeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Run ahaantii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay madashan quruxda badan le iskugu nimid oo walaalkeen Deeq Gurxan uu inoo diyaariyey. Runtiina hadalka intii badnayd waxaa yidhi saaxiibada iga horreeyey. Waxaan odhan lahaa Deeq Gurxan kursiga maanta uu isku soo taagay waa nin ka bixi kara. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa ee ku nool in ay taageeraan, ay codkoodana ku taageeraan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yihiin dhammaan intii hadallada ka jeediyey halkan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dhammaan si aan u lumin codadkeenna, walaalayaal, midnimadu waxay u leedahay ummaddu faa'iido fara badan ayay u leedahay. Annagoo ka faa'iidaysanayna waaya aragnimadii aan ka helnay kambeynkii doorashadii Soomaaliya ka dhacday oo lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay dhammaan dadka murashaxiinta ee Soomaalida, si aan loo dhumin codka Soomaalida, 20 sane cid ku guulaysatay aan jirin. Populationka dadka Soomaalida ee halkan joogo waa dad aad u fara badan, runtii wax weyna tari kara. Waxaan leeyahay dadka dhammaan murashaxiinta, diyaar baan u nahay, xaflad baan u samaynaynaa, waan wada hadlanaynaa inay midoobaan oo ay doortaan qofka ay isleeyihiin waxbuu idiin tari karaa, si aanu u lumin codka. Dhammaantoodna halkaan fariin uga dirayaa, waan salaamayaa, waxaana leeyahay dillo fiican, horeyna ha loo socdo, ha la isgarab galo, ha la isweeshado. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka walaalkeen murashaxa Deeq Cismaan Gurxan si uu hadalla kooban oo gunaanida noo yiraahdo. Wasalaamu calaykum. Ku soo dhawow, Deeq Gurxan.
Runtii aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aa kasoo qayb gasheen xafladdan oo aan mataqaanaa maanta ujeedadeeda inay ahayd inaan mataqaanaa aan ka tashanno sidaan mataqaanaa uga qaybgeli lahayn doorashooyinka soo socdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen ee quruxda badan iyo sida walaalahay ii qiirigeliyeen. Anigana waxaan rajeynayaa in aan noqon doono mid ka soo baxo xilkaa ay siin doontaan haddii aan ku guuleysto doorashadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan marka mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dadweynihii sharafta lahaa, mudane iyo marwooyinkii ka soo qayb galay oo waqtigooda qaaliga ah la siiyey walaalkeen Deeq Cismaan Gurxan kaambeynkiisa kala soo qayb galay. Waxaan leeyahay dhammaan farxad ayaan u rajaynayaa Soomaalida ku nool khaasatan dalkan Finland. Waxaana leeyahay horumar iyo baraare, Ilaahayna ha naga dhigo ummadii isku duuban oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waxaan leenahay inta kasoo qayb gashay maanta, anoo ku hadlaya magaca walaalkeen Gurxan, waxaan leeyahay Deeq Cusmaan Gurxan, anoo magaciisa ku hadlayo, dhammaan walaalaha kasoo qayb gala meel kastoo joogto waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Weli waxaan kaloon u sheegaynaa Soomaalida kale ee caalamka ee toos u daawanaysa amaba imikaba aragta amaba mar kale daawata inay walaalkood u codeeyaan waqtiga oo ah 18-ka bisha soo socota ee Octoobar, insha Allahu tacaala, inaan la iloobin maalinkay ku aadantaana. Waxaan rajeynayaa inaan idiin sheegi doono. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Weydaarane waraabow maalin wacan woogii kale waxaan lahaa wuxuu yidhi waa tahaye, ma wiil iyo waalidkiiba ayaan kala weecan karaa? Axdigu waa weyn yahaye, ma labadii.